Waxaa magaalada Laascanood laga daafuray xarunta Marwo oo ah xarun lagu baran doono arrimaha qoyska iyo barbaarinta dhallaanka. Munaasabadii lagu daafuray ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshada kala duwan ee magaalada Laascanood. Xaruntan oo ay fureen habla aqoon-yahano oo wax ka bartay Macadka Alfurqaan ee barashada diinta Islaamka iyo Jaamacadda Nugaala, gaar ahaan kuliyadda shareecada, kuwaas oo qaatay waxbarashada heerka sare. Xaruntan ayaa waxay noqonaysaa tii ugu horreysay ee nooceeda oo kale ah oo laga furo si loogu caawiyo bulshada qaybaheeda kala duwan, gaar ahaan arrimaha qoyska, barbaarinta hooyada iyo dhallaanka.
Xaruntan waxaa asaasay hablo dhammaystay Jaamacadda Nugaal heerka koowaad ee bajularta digriga qaybta shareecada, hadeerna wada oo ku guda jira qaybta mastarta ee isla jaamacadda la dhaho Jaamacatu Nugaal ee magaalada Laascaanood. Xaruntan la dhaho Marwa ee arrimaha qoyska iyo barbaarinta ubadka, markaasoo ay kala tashadeen tanana kula noqdeen doctoorka iyo camiidka kuliyadda shareecada ee Jaamacadda Nugaal, Doctor Jaamac Ismaaciil Axmed Jaamac Ismaaciil Mire.
Oo arrimaha qoyska iyo barbaarinta iyo waxyaaba badanoo muhiim ah ee ku fekeray inay magaalada ka furaan, iyagana waa u mahad celinaynaa. Ilaahay juhuuddooda iyo camalkooda Ilaahay ha barakeeyo, ikhlaas iyo mutaabacana Ilaahay subxaana wa tacala ha waafajiyo. Fara badan oo dumarku u baahan yihiin, weliba maaragtay xagga tarbiyada ah, diinta oo la baro.
Hadda waxaan ka imid waddamada Carabta, gaar ahaan dalka Qatar. Gabdhuhu ayagaa ismaamulo. Isbitaal dhan waxaad arkaysaa maamulaha ugu sarreeya, dhakhaatiirta kulli ay gabdho yihiin. Iskuullo dhan oo gabdha ahaad arkaysaa. Dugsi qur'aanka gabadha sheekhadda ijaazada bixinaysa sabca alqiraa'aadka waa gabar. Marka inaan soo saarno dowrkii gabadha oo camalkii wanaagsanaa ah ayaan runtii aad u bogaadinayaa.
Erayo waxaa jiray xitaa qofku markuu yar yahay lagu afbari jiray oo ma garanaysaa dhaqan ahaa si uu carabkiisa u hagaago. Waxyaalo fara badan baa jira. Marka taa laftigeeda waxaan odhan lahaa dib ugu noqda wixii hooyadii wanaagsanayd ee Soomaaliyeed ay lahayd. Ummad kasta dhaqankeeda, mushkiladda Soomaalida hadda baabi'isay waxaa ka mid ah wax allaale wixii dhaqan aynu lahayn waynu ka wada tagnay.
Waxaan is leedahay gabdhaha Allaha barakeeyo. Waxay muujinaysaa inay aqoontii inooga faa'iideeyeen qaabkii ay wax inoogu tari lahayd. Waxay muujinaysaa in ay qayb bulshadeenna ka mid ah brobleemo ina haystay ay xal u raadinayaan. Waxaan ku bogaadinayaa qodobada waxa weeye aan anugu aada ula sii dhacay waxaa ka mid ah xagga reerku markuu burburo oo kale iyo waxyaabaha ka yimaada. Dabcan waxaan u malaynayaa reerku hadduu maseerayana waa ku jiraan waxyaabaha ka talinayaane.
Taasi marka waxay ku tusinaysaa barnaamijkan inuu soo biiraa, dee booskiisii buu dhacay iyo halkiisii ayuu yimid. Marka waxaan leeyahay halkaa ha laga sii wado oo ha la sii xoojiyo, oo weliba geesinimadeeda iyo waqtigeeda iyo dhiiranaanteeda habluhu ha yeesheen iyo juhdigeeda insha Allahu tacaala. Wax sucuubaad oo ka imanayana ma jiraane, ha u dhabar adeygeen insha Allahu tacaala. Bulshadoo dhanina waa garab taagan tahay. Waatuu yidhi Carays Ciise oo hooyada iyo ka hadlaya muhiimadda ay bulshada u leedahay: cilmiga shiikh ku hormariya nin haamaana iyo hanad iyada soo hayn jirtay, hooyadu waa lama huraan.
Hablaha Soomaaliyeed haddii qurbaha la tegey, afar arrimood oo aan cidina kula tartamin ayay nasiib u heleen buu yidhi. Waa kow, wuxuu yidhi horta dhaqanka iyo akhlaaqda waxay ku qaadeen number one, nadaafaddana waxay ku qaadeen number one ayuu yidhi. Waxay number one ku qaadeen karti iyo waxqabad. Waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad wuxuu yidhi waa farsamo, isagoo tusaale usoo qaatay hilibka la yidhaahdo nooca ka midka ah la yidhaahdo muqmadda. Wuxuu yidhi haweeney adduunka kale ka soo jeeda oo barnaamijkaas ku guulaysatay ama samaysay lama soo sheegin ayuu yidhi. Marka taasina waxaan rajaynayaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala in dadka mashruuca kan gacanta ku hayaay ay yihiin dad ka soo bixi kara ama siday tahay u taabagelin kara barnaamijkaas.
Munaasabadan ayaa waxay ahayd mid ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada magaalada Laascanood. Hooyada Soomaaliyeed ayaa door fiican ku leh horumarinta bulshada iyo kaabista qoyska Soomaaliyeed. Cabdikariin Olol, Somali News, magaalada Laascanood.